Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhowaan uu bilaaban doono dhismaha maamul samaynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Muuse Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo kasoo laabtay safaro uu ku kala tegay dalalka Itoobiya iyo Masar ayaa waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Halkaasi uu shir jaraa'id uu ku qabtay saxaafadda ayaa waxa uu ka warbixiyey safaradiisa iyo waxyaabaha uu kala soo kulmay. Cabdifataax ayaa xusay in dhowaan uu bilaaban doono dhismaha maamulka lagu wado in loo dhiso gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Marka laga bilaabo aasaasitaankii shirkaddii Egypsom ilaa iyo wadahadalkii madaxda dowladda Itoobiya iyo maaragtay IGAD aan kula soo yeelanay Addis Ababa iyo Nairobi, kuwaasoo khuseeyey sidii dib loogu bilaabi lahaa state formationkii ama dhisidii maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dowlad goboleedka la dhisayay. Alxamdulilah, bishan gudaheedana dhanka dowladda iyo maaragtay IGAD iyo laisku raacay in la bilaabo hawshii. Socodkayga kolleyta Muqdisho aan maanta ku imiday kuma sii hakan doono, waxaan sii tegi doonaa meesha la yihahdo Beledweyne mar dhow oo Ilaahay oo adiga 2 maalmood gudood ku siman.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.